Waxaa shakhsiga sanadka ku guuleystay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen.
Majalada caalamiga ah ee Somali Magazine ayaa maanta magaalada Muqdisho sanadkii shanaad oo xiriira si toosa ugu dhawaaqday liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan guud ahaan Soomaalida sanadkii lasoo dhaafay ee 2023 iyo shakhsiyaadkii sanadkaasi. Codeynta ayaa waxaa website-ka majalada caalamiga ah ee Somali Magazine ku dhiibtay dad ka badan 1 milyan oo qofood oo u codeynayay shakhsiyaadka ay u arkaan in uu u qalmo codeynta. Dr Shaafici Aadan Dirir ayaa mar kale ku guuleystay inuu noqdo shaqsiga sanadka ee codeynta dadweynaha. Dhanka siyaasiyiinta, majalada Somali Magazine ayaa ku dhawaaqday inuu yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen siyaasiga sanadkii lasoo dhaafay ee 2023. Sidoo kale, liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan guud ahaan Soomaalida sanadkii lasoo dhaafay ee 2023 iyo shakhsiyaadka sanadkaasi waxaa kasoo dhex muuqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, siyaasiyiin iyo dad bulshada dhexdeeda magac ku leh. Guddoomiyaha majalada caalamiga ah ee Somali Magazine, Ridwaan Yuusuf, ayaa ku dhawaaqay liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan guud ahaan Soomaalida sanadkii lasoo dhaafay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in sanadkii shanaad oo xiriir aan ku dhawaaqayno liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Shakhsiga sanadka sanadkan waxaa markii labaad oo xiriir ku guuleystay Doctor Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtar ummadda Soomaalida ay ku taqaano inuu sameeyo qalliimo bilaash ah ama free ah oo ku caawiyo dadka u baahan caawinaad. Sidoo kale sanadkan waxaa shakhsiga sanadka ku guuleystay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale qaybta liiska siyaasiyiinta waxaa ka mid noqday sanadkan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, iyo siyaasiyiin kale aad u fara badan. Codeyntan markaas soo socotay bulshada Soomaaliyeed ee dad sanadkan waxaa codeeyay in ka badan 1.4 million people ama dad 1,400,000 gaaraya, kuna codeeyeen website-ka Somali Magazine. Qaybta activistka waxaa ka mid dad kusoo baxay Maamo Ugaaso. Ganacsatada sidoo kale waxaa sanadkan dad kusoo baxa ka mid ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Gabeere, iyo guddoomiyaha diyaaradda Star Sky Aviation iyo ganacsato kaloo marka fara badan. Qaybta culummada waxaa ka mid ah culummada liiska sanadkan kusoo baxay ee bulshada Soomaaliyeed usoo codeeyeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Al Suufi iyo culummo kaloo aad u fara badan. Waa mahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.